Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa ka hadlay shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xilli ee baarlamanku mooshin ka gudbiyey. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Iyadoo maalin ka hor qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ay soo gudbiyeen mooshin ku aadan shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Daljir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka oo gudaha caasimada dalka ee Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa miisaamay xisbigooda aragtida ay ka qabaan shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo haatanna ka socdo gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa la yidhi wixii alif ka xumaada albaqre kama toosan. Waxaan anigu number 1 dhihi karaa waxay ka halowday alif ay ka halowday kadib markii faragelin iyo boob dowladda dhankeeda lagu dayay dadkii labadaas gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Runtii dadka Soomaaliya ugu hamuunta badan in maamul saxa ay helaan waa dadkaas, sababtoy tahay waxaa weeye abaaro, webigii, wixii oo dhan, dhibaatooyinkii colaadaha ka jiro hadeertaan soo laalaabtay, dadkii oo leh war aan heshiino, intaasoo sano ayaan dagaalo iyo dhibaatooyin ay jireen, iyo dowladdii oo dhahaysa heshiin maysaane, kaalaya maaragtay maamulkan halkan ha lagu sameeyo. Marka runtii waxaan isleeyahay alifkaas ka qaldamay bilowga ayaa la isku dayay, laysma qaban. Waxay ahayd haddii qalad lagu bilaabay oo dadkii deegaanku ay yidhaahdeen maya sidaana saxsan, waxay dadka deegaanka in calaqali loo dhimriyo oo lagu raaco talooyinkooda, laakiin looma raacin. Waxaa la yidhi qaladkii mid kale ayaan kusii saxaynayo, dadkii in la kala furfuro. Hiiraan inta la tegey, Beledweyne la tegey, qabaa'ilkii furfur lagu bilaabay, odayaal maaragtay diyaarad lagu soo xaabiyey, Jowhar la keenay, haddana ay ka laabteen. Yacni qofna afduub lama afduubi karo dadka iyo rabitaankooda. Marka waxaan isleeyahay aniga qalad baa wax lagu bilaabay, haddana meeshii la rabay in laga saxo haddana qalad kalaa lagu sii saxay, haddana meeshii la rabay haddana in laga saxo mid saddexaadaa lagu sii saxay. Marka guud ahaan waxaan leeyahay arrimahaasa hortaagan, arrimahaasina laga maarmaan waxaa ah in dowladdu ay dhagaysato dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, rabitaankoodana ay wax ugu dhisto siday ayagu waxu rabaan, maaha sida dowladdu wax u rabto, sida ayagu wax ugu rabaan inay wax u dhistaan waayo. Weliba faragelinta qaawan iyo laga daayo, murashaxiintu si cadaalada u tartamaan.
Mudane Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ugu baaqay in dagaalada ay si shuruud la-aan ay ku joojiyaan, wax kastaana ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka.
Dib u heshiisiinta laga bilaabo beelaha hadda ku dagaalamaya duleedka Beledweyne oo aan ku baaqayna anagu in dagaalkaas la joojiyo. Beledweyne gudaheeda shaqaaqaad iyo balaayo ku joogta, qaar ka mid a waxaas waxaa loo saarinaya inay ka dambeeyaan oo dadkii deegaanku ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey faragelintii u dambeysay ee lagu waday howlahan. Marka waxaan ku baaqaynaa anagu in dadka loo daayo masiirkooda, in dadka loo daayo maamulkooda. Waxaanan hambalyeynaynaa Ugaas Xasan oo maaragtay runtii tallaabo geesinimo la qaaday, tallaabo maaragtay Soomaaliya inay heshiiso oo aan isleenahay dowladnimadii Soomaaliya iyo dadnimadii Soomaaliyaba Hiiraan ayay kasoo bilaabanaysaa. Waayo rabitaanka dadka ayuu ku adkaystay, rabitaankiisii baana dadkii ay ku rabaan. Sidaasaana hadda shir dib u heshiisiin lagu furay. Shirkaa dib u heshiisiinna waa ayideynaa annagu haddaan xisbiyada nahay, gaar ahaan xisbiga Daljir magaciisa anoo ku hadlaya, aad baan u ayideynaa in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Markay heshiiyaan kadibna in maamulka loo soo jeesto, looguna soo jeesto.
Hadalkan ka soo baxay xisbiga Daljir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa imaanaya xilli tire ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ay mooshin ka keeneen shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.